Gabdhaha Soomaaliyeed way walacaana, gabdhaha cadaanka weligood ayagoo walac sheegaya iyo lama arkeen. Arrintaas aan fahmi waayo, walacaas oo gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta sheegaan, waa matageenaa, saanaa nahay.
Wallah, good question, waa su-aal fiican u weydiiyey ninkaas. Weligee su-aashaas qof i weydiiyey ma arkin. Ninkan Gurceela u jeedin, Ilaahay baa iga sarreey. Update update dhala waay. Nolosheeda ma arkin su-aashaas qof i weydiiyo, idhaho gabdhaha cadaanka markay walacaan see noqdaan. Weli ma arkin. Wallahi nin su-aal fiican waaye. Nin horta naag walaca cadaane iyo naag oo dhul madow oo walace, dhulka madow waa la yaqaanaa, waa maseere, waa ku garaaca. Dhulka cadniyo walaceeda maba la dareemaba. 90-ka waxay ku leedahay baby, caloosha ii haay, inta ii haay, gadaal iga soo mar, hab isii ishumi. Waxay rabtaa maanta in romantic loo jiro dhulka cad.
Kana saqarjaan wey.
Fahmaysaa, Gurceel?
May, waa kula socdaa, laakiin ina adeer fiiri, wallahi been umalaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed markii gabadha uur yeelato waxay ku leedahay cunuga
Mataasaa rabtaa, dhegeyso Gurceel.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa sina u kala gabdhaha Soomaaliyeed Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin cunugiyaa May u kala aan dhegeyste.
Horta horta caawa ma meega ku qaadan. Gurceelow, ninkaan maa naga dhaafta, ninkaan ka dhaafta ninkaan anaguna dhibay, ninkaan waa ka baxsan weyne, caawa nolosha ku haynaaye.
May inaad waa ku siinaa. Gabdhaha Soomaalida markay uur yeeshaan ama ay walacaan, gabdhaha Soomaaliyeed markay walacaan, mada laysma dhegeysanayo marka mudaa galaya.
May u horta Gurceel intuu dhamaysanaya Gurceel dhamayso.
Siidaa, siidaa, Gurceel, siidaa, siidaa, sug baasman, Gurceel.
Su-aashaan soo dhamaynaa.
Gurceel, siidaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed markay uur yeeshaan ay walacaan oo qaarba si waaye, laakiin badanaa eesheeshada badan caloosha ay xanuunaysaa, cunugii timihiisii caloosha iga maanta dhan cunto ma cuni karta, mata qaara faleenba ku socda. Marka maadaama adiga naga experiencesan tahay oo gabadh dhul madowna soo dhul cadna ay gabadha la joogtid, differentiga u dhexeeya ma matagaan macnaha xanuun badan may sheegtaan, ma jiifaan, cuntada markay karinayaan basasha iyo waxyaalaha qudaarta markay dadalacayaan oo kalese, dadka caddaanka wax ma dalacaan, dadaa isdhahayo way dalacaan. Cunto kasta oo la karinaayo qof kasta wuu dalacaa, gaal iyo muslimba, caddaanba iyo muslimba. Laakiin gabadhan marka maxay ka duwan tahay dhulka madow? Miyay matage? Miyay 6 bilood seexda? Gabdhaha Soomaaliya qaara 6 bilood jiifa sariirta oo ku socota faleenbo. Marka adiga qaabkaasaa rabnay. Anigu waxba ma fahansan, dhul madow keliya la joogaa, weliga naag caddaanana ma la sheekaysan, mana guursan. Afar naagoodaan guursado Soomaaliya, hadda hal midaa ila joogta, saddex ilma ima dhan, waa kala tagnay. Tii ma tagaysan, taa ma tagin, waa ogahay. Laakiin adiga maadaama dhul madow dhul cad soo hadda dhul cad la joogtid, arrintan dhulkii hore gabadha kuu dhashay si uma tagi jirta may uma tagtaa? Laakiin matag iyo caajis iyo tan mala miya?
Waxay malatan waa diyaarad caadi, maba la arko.
Ma u malaynaya gabdhaha Soomaaliya inay lacag nooga raadinayaan marka dahab in loo gado, cunuga timihiisa iyo caloosha iga xaganaya?
Oo Waxbaba ma bixisiina, maxaa gabdhaha been?
Cunuga timihiisa caloosha iga xaganaya.
Maya.
War muud gal.
May
Maya, lacag lacag ma raadinayaan, laakiin waxay tahay dhegeyso.
Gurceelow, muud naga gal, muud naga galnaada muud madooba.
Saciid, si kala May
Ninka anaan ka baxsan weynaa lacag naga dhasay. Okay, Siciid, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
May
Shaqaa ku jira hal
Cunuga timihiisa caloosha iga xaganaya kaara kugu dhacday Gurceelo wadeera ma ah.
Siciid.
Saciid, maqlaysaa?
Haa.
Hal mar ii kaadi bal. Gurceel hadda su-aashii si kala hadda kugu dhiga si caadi aa fahmaysa. Waxaa ku weydiinaya gabdhaha cadaanka.
Yaa Gurceel.
Gabdhaha cadaanka markay waxawaaye walac iyo waxaas markay gaaraan, dhangaloow iyo waxawaaye iyo dhuxushi iyo waxaas iyo cambaha iyo gabdhihiina waa naqaanaa, kuwa waxawaaye carrada iyo balaayo cunaan iyo qashin, ma fahat? Waxbay qofka waxawaa uu ku walacaa, qofna waxawaa wuxuu ku leeyahay odiga iska dhex arkay ay ku leeyihiin gabdhihii. Marka waxawaaye gabdhaha cadaanka marmarka qaar waxawaaye ma dhangaloowa ku walacay ku leeyihiin, mar waxay ku leeyihiin waxawaaye dhuxula ku walacay, mar waxay ku leeyihiin adaa iska dhex arkay. Ma jirtaa horta waxawaaye sida gabdhaheena dabeecadahaas oo kale gabdhaha cadaanka waxawaaye ma leeyihiin si caadi oo waxawaaye loo fahmi karo loogu jiro?
Meesha waa Socotaana maa noo sheetiin dee.
Maya, afahano
Aniga waaba idiin sheegay, dhulka cad ma walaco, dhulka cad cuno kuma walaco, basal kuma walaco, waa seeko caadi ah.
xagga.
Caloola ay xanuun isku dhihi maa, ilmaha tinta caloosha ilmaha iga xagina isku dhihi mayso, waa diyaarad caadi. Way ordeeba dhulka cad waa orda, aalimiinto bilaaba, waa aalimiiteena jimicsi, dhag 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 dhag, fadhiiso, istaag, 50 xaboo tirinaa. Gurceel maqlaysaa?
Sida naagaha Sida naagaha Soomaalida umulaan ka baxaya ma ku dhahayso?
Maxay taa tobanka waa dee dhulka cad caawa ma dhasha, habeen dambe wallahi jidkii taagan tahay, wallaahi uqsum billahi alcadiim waa dhaaranaya.
Marka dhuxusha ma cunto iyo
Okay, war mud gala bal, suga bal, Faarax yaal, fiiri abow, dhegeyso. Qurba markii la joogo horta qofna umul ma gasho. Annaga waxba kaarkasay taha noo xoqane. Naa kastoo umul, naa kastoo qurbo joogto umul maba gashabo. Inta qurbo joogto way taqaanaa. Horta filinkaas wuu gubtay. Walacana waa siduu dadka u saameeyo, qof kasta siduu u saameeyo waaye. Qofna wuu xanuunsadaa, qofna ma xanuunsado. Gabdhaha Soomaalida waa saas, gabdhaha cadaankana saas waaye. Taas halkaasaa uga gudbaynaa.
Okay, maadaamaad nimankii sahan u keentay oo caawa dhan wixii u sharaxaysay oo meesha inay nimco ku dhaaftay oo Xaliimo agteeda waxba yaalin aad sheegayso, annaga meesha waxba noogu soo aragtay ma aadnaa meesha soo.
Usha cad hala baraawe, waa idiin sheegay Aniga.
Maya.
Maca kugu
Maya, horta
Usha cad hala baraaweeyo.
Horta horta Siciido
Usha cad romantic waxyaaba badan ku arkaysaan, ha laga war doono.
Maya, horta midaa dadkan ka maqan dhegeyso. Qofka ma gabadh cadaanka markay uur qaadayso way la socotaa balanceiga korkeeda oo dhan, fitamiinada wixii ka dhiman before wixii balaan ay samaysataa. Laakiin gabadha Soomaalida iyadoo korkeeda qorax ka dhiman tahay, fitamiinkeeda kala dhiman yahay, ay uur qaadaa. Walaca laguu sheegayna waa jidhka gabadho kala dhiman. Haddaa kuu sheegaa, intaasaa problemka ugu badan. Gabadh walba Soomaali qorax baa ka maqan, dhiig baa ka maqan, 24-ka saac waad aragtay waxbaa la daba wadaa. So qofka markuu haa balaan inuu usii samaysto, daawada qaato, jirkiisa Balance balance sii samaysto.
Waa anemia. Vitamin B-ga dhacaayo. Okay, su-aasha kalaan rabo Okay, su-aasha kalaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, okay, maadaamay dadkan dad waxbartay yihiin, siday hadda gabadhan sheegayso, soo macquul maaha dadkan inay maaragtay xagga xagga caafimaadka
Qaybta ragga cadaanka Asmo weydiiya lagu yiri, qaybta dumar, qaybta ragga cadaanka Asmo.
Asma iyo Salmana soo qabo, astaahilna noogu yar caawa qolkan waan waxa weeye.
Asma live may ku jirtaa hadda? Live may ku jirtaa Asmo?
Qolka.
Fiiri Gurceelo, hal midaan ku weydiinaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Gurceel, may maqlaysaa? Dhulka cad during pregnancy, markii uurka ay leedahay, brother, waxay cunaysaa fitamiinyaal fara badan, kiniinyaal fitamiin ay cunaysaa. Habeenkii 4 saac meesha lagu gaaro, dhulka cad cunno makaa cunaayo, qaajo ku seexanaa dhulka cad, ama tufaax yaroo cunaa, woo seexanaa. Ma fahante? Subaxii markii la soo kaco
Cambuulaha dejina, waxay ku leedahay laabta ay xanuunaysa.
Guraceelo waa socotaa saaxiib, maa noo sheegtay? War ma joogtid Guriceel haddana Ingiriis.
Ma dhihin hadalkaas.
War Guriceel xataa Ingiriis ma yaqaano.
Maya inaadan waxaan
Siciidow wuxuu ku leeyahay caawi oo live ee anagaa ku fahmayno, fiiri.
Inaadan maya inaadan.
Siciid maalin hore markuu soo wareeray waxbaan ka Siciidow, su-aasha kalaan raba inaan ku weydiiyo horta maalin hore.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Filimkii ma noo jishay mise xaqiiqu ahaa?
Horta cuntada yar
Warukaadii caawi ninkaan anaa ciil u qabee.
War filimka serious waa wax la jilaa, jilitaan wax lama jiraan, wax jilitaanba ma aqaan bana, wax jila aqaanba, maxaa jila aniga? Gurceel, dhulka cad waxyaaba badan oo ugu duwan yahay jirto, brother. 4 saac cuna ma cunaa meesha lagu gaaro.
Siciidow hadda hore
Waxay naga dugan yihiin ma jirto. Afrika ilmo waan ku dhalay, halkaa Maraykanna waan ku dhalay.
Siciido odaygan 50-ka sano jira waa sii toqontoqin Miya?
Soomaali ma maqlaysaa?
Gurceel
Soomaaliya, Afrika markaan joogo ilmihii halkaas ilaa 9 months waa matagay, waan xanuunsanay.
Siciidow, cimaamadaada waa tuura caawa nolosha lagugu haya.
Laakiin Maraykan daawaa lagu siinaa, mantag joojisa, daawa mantag ay joojinaysa aa lagu siinaa, ilaa 9 months waan ku shaqaynaynin. Halkaan Maraykan.
Aba meeshaanba way taa, Afrikaba way taalaatan oo mataka joojinaysa.
Laakiin Africa ma ogi, I don't know. Africa waa la xanuunsana, ma ogi, stress badan miya, I don't know. Marka waxay naga fiican yihiin ma jirto, dhul cad, dhul mudow.
Wasiirka soo qabo, wasiirka yar kugu qoran.
East and West, home is the best. Wax ka fiican ma jirto gabdhahan Soomaali.
Waryaa kaamirad furtay.
Waa idin salaamaya, waa ku salaamaya legend, waa ku salaamaya Saciid Serbia, Gurceel waa
Ayaa la dhahaa
Legendka Caawa nolosha caawa noloshaan ku haynaa nolosha.
salaamaya. Gabdhahana waa salaamaya. Ha, hogaamiyaha ruuxiga ee mataqaanaa dhulka cad, waa soo soconnaa, soo soconnaa.
War horta caawa xabiibay dhul madow, bal caawa hees
Tigidka waa noo go-an yahay. Gurceel waxba yuusuf qarin.
Haddii kale ku caayna.
Gurceel waxba yuusuf, waa soo soconnaa, tigidka waa noo go-an yahay. Laakiin midaan ku qoslay.
Gurceel meeshaan Ingiriis la'aan uu la fadhiyaa wallahi.
Horta is dhegeysano, anigu single ma ihi.
Ku turjumaa lacag may siinaya.
No, gabadhaa muud may gashay dee, Muqdisho muud galdaa bay dee, hadalkaa kale helnay.
Muqdisho ma dhegeysanayso dadkeena, Muqdisho ma aqri. Anigu horta single ma ihi, toddoba caruur ayuu joogtaa. Dhulka madow baan la joogaa. Haddaan wax raadinayo waxbay ahaaleed, laakiin experiencega waxaa la weydiiyaa dadka mataqaanaa waxa cadaanka ama nolol la wadaaga. Hadda ragga markii la yidhaahdo ninkan iyo AJ family labadana noo joogta, anaga intaan naqaan, inta luuqa ku jirta ma naqaan. Gabdhahana waxaa jira markay gabar rabta nin cadaana inay weydiiso dhulkiisa madow iyo dhulkiisa cad. Asma iyo gabadha kale oo kale maxay ahayd? Oo iyo Salma.
Iyo Salma, Salma Riyaana ahaa. Aadiya.
Gabdhaha labadaas gabdhood ha weydiisteen. Annagana ragga wiilkaanaan leenahay nin dhulka cad gabdhahaada qabtiin ma walacaan, ma matagaan, dhadhanaan ma raadshaan, sida baalkale isbaandhayska Soomaaliya oo kale, cambahoo kale, waxyaalaha dhadhanaanka spicyga oo kale ma raadshaan.
Ninka ragga marka asaga gabdhihii asaga markas qaba moogta, asaga nooga jawaabi kara, laakiin gabdhaha leh dhul madooba, dhul cadaan raadsanaya ninkan ma
Usha cadda dhul hadhin, usha cadde, usha cad.
Usha cad ma ninkaana marka nin ka sheekey kara.
Waa dhul cad iyo ul caday kala yihiin, aad iyo aad.
Dhul cad, dhul cad, dhul madow iyo ul caday kala yihiin.
Waxaas adaa ula kala baxay, anaka mama naqaanaba doofaariyo.
Usha cadde hadda adi usha cadaa rabtaa, usha cadde.
Okay, waayahay, okay, waayahay.
No.
Fiiri.
No, ani ma rabi, laakiin waxaan ku weydiinaya meesha maxaa nagu dhaafay ilaa adaa xayeysiiye, maxaa kugu dhacday?
Ani maxaa ka oga? Ani ulaa wataa ani.
Saciido, wax yar mashquula noqonaya, nin wax barta soo qabo.
Haye.
Niyo waxaan rabaa Aniga waxbaan rabaa inaan ku daraa rabaa Siciid Servio.
Fiiri, Muqdisho.
Niyo horta hadda qodob aan dhageystay, waxaad
Sida.
Wax barta
ka hadashay, maadaama hogaankii guud ee Faarax Laan ee xagga dhulcad maadaama aad tahay adaa noo hogaaminay.
Fiican.
Dhulcadna ha keensadaan qof afhayeen u aho ka warrami kara ee dhulcad ee dhulcad ay soo arkeen. Niyo horta anigu qodobo horta waa taageersanahay. Waxaa tiri maxaa, fiiri, gabadha Soomaaliyeed maxay u walacdaa, maxay u xanuunsataa? Gabdhaha kale ajaaniibta qurbaan ku wada noolnahay ma aragno. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed jinniyaa kusoo dega, gabdhaha kale jinniya kuma soo dego. Ma arag, waa laga weligaa ma aragtay naag dhulcad oo laga dhex qaylinaya? Ma aragtay?
Weligee ma arkin.
Midda aan la yaabanahay, Xaliima Kuusey.
Wallahi weligee ma hortaas waa isweydiina u baahnay.
Wallaahi bilaahi, fiiri, waxaan buugaan ka qoray, AJ saaxiibkii xataa waa weydiiyey arrintaa. Waa fiiri, qoraalaan ka hayaa dhul madow.
Weligee ma arkin dhul cadoo waalane, weligee ma arkin.
Haye Fiiri, haye fiiri, haye. Anigu fiiri, qorshooyin badanaa idiin haya. Anigu waxaan buugaan ka diyaarinaya hadda, buug baa wada, weliba buugga AJ la diyaarinaya hadda, been kuma sheegay. AJ family saaxiibkii Gurceel waa ka warhaya buugga.
Sunaa Wadaa wallaahi.
Hadda muud galdaa bayde Muqdisho ayada ma aamusaysa, dhibkeeda waxaa waaye Muqdisho baa muud galde.
Waxaa iisoo Ma iisoo wadaa.
Fiiri, dhul madow.
Ee waa najafaysiin de.
Dhul madow jinniyaa kusoo dega. Dhul madow waa laga dhex qayliyaa, dhul madow waa la celceliyaa. Fiiri, wallahi dhul madow ma seexanaysa habeen 6 saac habeen, ma saxan weyn oo cambuulay cunaysaa, life u furan ayadoo uur leh. Wallahi billahi dhul fiiri, hadhow waxay ku dhahaysaa dhiigga ay dhammaaday, anemia ay ku dhacday. Cabaar kadib dhul madow uuray leedahay, 6 bil waay, maygay qaadanay, mayg saxan weyn oo daangiyo cambuurana iyo koob shaah caanan waa hor yaallaa. Waa 6 saac habeenimo wey, 12 wey, waa 2 aa la marayaa. Niyo xaqiiqda haddaan ka hadalna waxaa weeye, mayo horta niyo gabdhaha jiro wax bartay oo mataqaana educated ah oo very smart, maasha Allah.
Dhulka madowaa.
Ha, dhul madow gabdhaha ku jira, ha. Niyo waana qaliil wey, aad bay u yaryihiin, waa mataqaana aad bay u yaryihiin, laakiin niyo inta badan dhaqamada waa isaga sameeyey. Hadda Gurceel wuu gabanayaa, fiiri, waa saaxiibkay, aad baa isaga warhaynaa. Gurceel maalin kasta 24 hours AJ wacaa, AJyo dhulcad iiga war, waa soo socdaa, tigidka waa ii
Wallahi been maa taas, waa kugu raacsanahay.
Waa anaa xog tahay brad, ha ma mar anuu isoo
Asaab ii sheegay, AJ ii sheegay, Gurceel wuxuu dhahay training u socdo dha, waa soo socdaa.
Wakaay cashar baa u socda, runtaa wey. Ha, ma garate, maalin kasta waa soo waca, wasiiro ma baxna. Hadda ka hor Maroko markii loo socda Abtiliiba taleefonka waa iga bixi, ma baxna wasiir, tigidka ma goosanaa, ma soo fiirinaa meeshaas no isdeji. Hadda maalin wuxuu dhahay niyo Siciid Serbi ma boqonaa, Serbi ma aadaa adkaatay, baashaan waa dheertay, ma garatay. Niyo how horta howshaan haddii lagu socdo oo waxaan rabnaa, ani hadda gabaraha rabaa iga jawaabtaan rabaa. Fiiri, qurbahan wada joognaa, adiga dhul cad waa ka waraysaa. Maxaa gabar dhul cad looga waayey la celcelinaya, afka abuur ka keento, xarga ku xirxiran oo la dhahayo quraan ha la saaro, jinniyaa galay, Siciid Serbiyaa ka dhex hadlaayo, Gurceelaa ka dhex hadlaayo, wasiiraa ka dhex hadlaayo, maxaa loo waayey dhul madow? Waxa aadan Soomaalida adduunka kale waxaadan ku arkin, indho yar aadan ku arkin, caddaan aadan ku arkin, aan ku arkay yab. Mideeda kale haddii xaqiiqda.